Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibadaygu xiran, waxaan joogaa xaafadaha Ceelasha Biyaha, xaafad ka mid ah. Wallaahi horta xaafadan waxa waaye dhinacan iyo Hormuud Dooraale ama dhinaca ee Salaam Bangi Amboole Yabar Malaaya. Hadda meesha kaamirada ku hayo waqti xaadirkan waa nusboos laba jidle ah, cabirkiisu yahay 10 15 oo deegaan ah. Sidaad ujeediin, baalihii korontada agtiisa marooyo. Marka nuskan waa laba jidle, 10 15 waaye. Macnaha 10 15 waxaa laga wadaa booska wuxuu yahay 20 15 booska cabirkiisa. Marka 20 15 markuu booska cabirkiisa yahay, wuxuu noqon karaa marka laba jidle ay noqoto 10 15. Marka waxaa qabanaya afarta wado ama laba jidle markuu yahay wadooyinka dhinacyaha ka maro. Marka meeshan yaroo dalcad yar oo taag yar mujadiin nusbooski waaye. Waxaa lagu rabaa 5000 lagu rabaa, waana nusboos oo villa ka dhisi kartid ama bacweyne ka dhisi kartid oo aad iyo aad u fiican oo fursad eh. Marka yar saaxiibkiyaa leh, marka wuxuu dhaheen lacagaa lagu dhagan yahay, saaxiibo, bal ii sameeyba arrintan. Waxaan dhahay wallahi baryahan suuq ma jiro, laakiin insha Allah haddii adi wixii heshid oo calafkaaga eh waa arkeenaan dhe. Marka asxaabta, ilaa waxaan i tusaa jaayga ilmaha daay waa iska dhedheelaya xoogoo oo ku falaada. Marka ilmo yar oo kan oo bun iska dhedheelaya waaye oo caruur yar waaye, xaafadii degan. Marka xaafadda wadada ilaa jaaygan i tusaa laamiga Hormuud Dooraale aan dhahay jaayga tago. Marka nusbooska waa kan meeshan kaamirada ku hayo waaye. Cabirkiisana waa 20 aan dhahay 10 15 waa nusboos laba jidle ah waaye oo wada fiican ku fadhiya. Marka baabuurka koraa ilaa waxaan i tusaa wadada uu ku aadaya. Hadda ma jeedi nuska waa kaay, waa ka tagoonaa. Marka waxaan rabnaa gaarigan fuulnaa ilaa inaan tagno dhulka meesha uu naga jiro, andhahay wadada ilaa inta ay noo jirto. Markii baabuurka aa fuushido wadadan toos eh lee ku imaanaya, wada kale makasoo leexaysa. Haddii oo Hormuud ka soo baxdid ilaa toos ilaa inta waxay u jirtaa adi wadada markii la fiiriyo 1 kilomitr ay u jirtaa. Inta ilaa guriga 1 kilomitr la isku jiraan, saasuma dheera. Waa dhul aad iyo aad u dhow. Ilaa Ceelashan markaas waxay noqonaysa 3 kilomitr ay u jirtaa. Marka asxaabey, soo dhowaada, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Waxaa waa dhul hadda wax miska joogo, waa xoogoo baryahan waad dareemi kartiin dhul nis hadda waxba ku fadhin. Laakiin marka waxaan is dhahay asxaabtaada u faa'iideey, iyakana wixii wax ka faa'iideysan karo. Dhowr maraa war Liibaano maku arkoon intee aad la dhahaa moogtahay. Marka sidaas awgeed mar walba aan xoogoo mashquula. Marka waxaan jeclahay asxaabta halkoo mar inaan kusoo dhex turo. Waa wadadii aan kusoo baxay, majeedin, xitaa hal mar maka leexinin. Wadadan waay wadadii aan kusoo baxay. Marka xoogoo cirka xoogoo jawigaaba wax iska ahay cadcad cadcad camal iska ahay. Marka waa dhul aad iyo aad u nadiif oo macquul oo kaal ariga waaye. Nuskan boosna waa 10 15. Asxaabta waxaan rajeynaa inay ka faa'iideystaan. 5000 aan lagu rabaa. Wixii kaloo warbixin oo hadal eene waan dhexmari doonaa. Diyaar ani ahay, lambarkeyga waa kaay shaashaduu saaran yahay, waa arki kartiin, waa ila soo xiriiri kartiin insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa idinkana inaa ka faa'iideysatiin. Marka waa ka asxaabta, soo dhawaadahe, meesha meeshiina waaye. Marka waa kana majeeda wadadii jaagan ku imaanay, waa si aan ugu soo tagna meesha. Waa 1 kilomitr u jirtaa jaaga, waana meel aad iyo aad u fiican. Meeshaan waa meesha ee gaariga ay ku kala wareegaan baabuurta, 25 sentiya loogu imaadaa. Haddaa artana gudahaaga waaba nus doolar laa shan kala ku darsiyay. Marka shirkadda Hormuudna waa tanaa, waa meesha hadda arkeysiin oo baabuurta maraan. Wadadan wadadii weyneed ee Ceelasha ka imaato waaye. Marka inta kasoo baxdina midigtaada u leexee. Nabadgelyo asxaabey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibadaygu xiran, waxaan joogaa xaafadaha Ceelasha Biyaha, xaafad ka mid ah. Wallaahi horta xaafadan waxa waaye dhinacan iyo Hormuud Dooraale ama dhinaca ee Salaam Bangi Amboole Yabar Malaaya. Hadda meesha kaamirada ku hayo waqti xaadirkan waa nusboos laba jidle ah, cabirkiisu yahay 10 15 oo deegaan ah. Sidaad ujeediin, baalihii korontada agtiisa marooyo. Marka nuskan waa laba jidle, 10 15 waaye.
Macnaha 10, 15 waxaa laga wadaa booska wuxuu yahay 20, 15 booska cabirkiisa. Marka 20, 15 markuu booska cabirkiisa yahay, wuxuu noqon karaa marka laba jidle ay noqoto 10, 15. Marka waxaa qabanaya afarta wado ama laba jidle markuu yahay oo wadooyinka dhinacyaha ka maro. Marka meeshan yaroo dalcad yar oo taag yar mujadiin nusbooska waaye. Waxaa lagu rabaa 5,000 lagu rabaa, waana nusboos oo villa ka dhisi kartid ama bacweyne ka dhisi kartid oo aad iyo aad u fiican oo fursad eh. Marka yar saaxiibkiyaa leh, marka wuxuu dhahey lacagaa lagu dhagan yahay saaxiibo, bal ii sameeyba arrintan. Waxaan dhahay walaahi baryahan suuq ma jiro, laakiin insha Allah haddii adi wixii heshid oo calafkaaga eh waa arkeenaan dheh. Marka asxaabta, ilaa waxaan tusaa jaayga ilmaha daay waa iska dhedheelaya xoogoo waa ku falaada. Marka ilmo yar oo kan oo bun iska dhedheelaya waaye oo caruur yar waaye, xaafadii degan. Marka xaafadda wadada ilaa jaaygan i tusaa laamiga Hormuud aan dhahay jaayga tago. Marka nusbooska waa kan meeshan kaamirada ku hayo waaye. Cabirkiisana waa 20 aan dhahay 10, 15 waa nusboos laba jidle ah waaye oo wada fiican ku fadhiya. Marka baabuurka koraa ilaa waxaan i tusaa wadada uu ku aadan yahay. Hadda ma jeedin nuska waa kaay, waa ka tagoonaa. Marka waxaan rabnaa gaarigan fuulnaa ilaa inaan tagno dhulka meesha uu naga jiro, andhahay wadada ilaa inta ay noo jirto. Markii baabuurka aa fuushido wadadan toos eh lee ku imaanaya, wada kale makasoo leexaysa. Haddii oo Hormuud ka soo baxdid ilaa toos ilaa inta waxay u jirtaa adi wadada markii la fiiriyo 1 kilomitr ay u jirtaa. Inta ilaa guriga 1 kilomitr la isku jiraan, saasuma dheer, waa dhul aad iyo aad u dhow. Ilaa Ceelashan markaas waxay noqonaysa 3 kilomitr ay u jirtaa. Marka asxaabey, soo dhawaada, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Waxaa waa dhul hadda wax miska joogo, waa xoogoo baryahan waad dareemi kartiin dhul nis hadda waxba ku fadhin, laakiin marka waxaan is dhahay asxaabtaada u faa'iideey, iyakan wixii wax ka faa'iideysan karo. Dhowr maraa war Liibaano maku arkoon intee aad la dhahaa moogtahay. Marka sidaas awgeed mar walba aan xoogoo mashquula. Marka waxaan jeclahay asxaabta halkoo mar inaan kusoo dhex turo. Waa wadadii aan kusoo baxay, majeedin xitaa hal mar maka leexinin wadadan waaye wadadii aan kusoo baxay. Marka xoogoo cirka xoogoo jawigaaba wax iska ahay cadcad cadcad camal iska ahay. Marka waa dhul aad iyo aad u nadiif oo macquul oo kaal araga waaye. Nuskan boosna waa 10, 15. Asxaabta waxaan rajeynaa inay ka faa'iideystaan. 5,000 lagu rabaa. Wixii kaloo warbixin oo hadal eene waan dhexmari doonaa. Diyaar ani ahay, lambarkeyga waa kaay shaashaduu saaran yahay, waa arki kartiin, waa ila soo xiriiri kartiin insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa idinkana inaa ka faa'iideysatiin. Marka waa ka asxaabta, soo dhawaadahe, meesha meeshiina waaye. Marka waa kana majeeda wadadii jaagan ku imaana, waa si aan ugu soo tagna meesha, waa 1 kilomitr u jirtaa jaaga, waana meel aad iyo aad u fiican. Meeshaan waa meesha ee gaariga ay ku kala wareegaan baabuurta, 25 sentiya loogu imaadaa. Haddaa aragtana gudaha waaba nus doolar laa shan kala ku darsiyay. Marka shirkadda Hormuudna waa tanaa, waa meesha hadda arkeysiin oo baabuurta maraan. Wadadan wadadii weyneed ee Ceelasha ka imaato waaye. Marka inta kasoo baxdina midigtaada u leexee. Nabadgelya asxaabey.